Mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Garbahaarey oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay Garbahaarey u soo qaadaan wafdigii Ra'iisul Wasaare Rooble u magacaabay qiimaynta amniga Garbahaarey, waxayna si cad u sheegeen in diyaaraddii ka dhaga adeegta amarka maamulka Garbahaarey ee soo qaada wafdigaasi inay dib ugu celin doonaan Muqdisho, kadibna ay ka qaadi doonaan tillaabo adag. Guddoomiye ku-xigeenka Garbahaarey Aadan Siraad Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee amniga iyo siyaasadda ayaa sheegay inay isla qaateen in laga hortago wax walba oo ka baxsan heshiisyadii doorashada ee Dhuusamareeb iyo farsamadii Baydhabo.
Dirno shirkadaha diyaaradaha, shirkaddii soo qaado guddiyadaas iyo dad annaku aana isku ogeyn, mas-uuliyaddeeda wixii ku imaada ayadaa qaadanayso. Annaga gobolka Gadaana la yidhahdaa, xaquuq baan leenahay, dalkan ka mid nahay. Xaquuqdanadii haddii naloo diiday oo ra-iisul wasaaraha iyo dad ku lugle ay diideen, annaguna gobolkanaga inaan u madax banaanaanaan maarta yaan micnaha ku qasbanna. Gobolkan gobol Soomaaliyeed waaye, Soomaali aan ka mid noqonana weeye. Waxaan ku maaratay aan ku dagaalamayno iyo Soomaali ka mid noqon maysaan. Waxaan u baaqaynaa oon saaka halkan kaga baaqaynaa shirkadaha diyaaradaha, diyaaraddii soo qaado guddi annaku aana ogeyn oo guddiyada doorashada ka mid ah aan ka mid ahayn, waxaa weeye mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadaysa. Wixii Garbaharey ka imaada mana imaan karaan Garbaharey, gobolka Gadana ma imaan karaan nimankaas iyo maaragtay wax ku lug leh. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum. Waxaan naloo sheegayaa nimankii la dhihi jiray guddigii annagu aanan shaqada aan ku lahayn, heshiiska aanan la gelin, oo hogaaminaya Dhegey oo tagay fidnawadaha ahaayoo horey aan u sheegnay oo aan filaynay inuu jawaabtiisa maaragtay uu gacantiisa uu ku watay, iyadoo horey ra-iisul wasaaraha iyo guddiyadii maaragtay maamul goboleedyada ay Garbaharey imaadeen iyo taliya Xijaar oo booliiska Soomaaliya ninka ugu sarreeyey ahaa oo arrintaas uu xaqiijiyey, in aminkan dib baa loo xaqiijinayaa Garbaharey. Arrintaasay ahayd arrinta aan ka
Laakiin wax kaste oo sharciga baalmarsan oo ugu horeeyo guddigaas uu hogaaminayo Cumar Dhegey, maxaa weeye, lama soo qaadi karo, lamana keeni karo. Ciddii isku daydana cawaaqibkii ka dhasho mas-uuliyadda ayadaa qaadanayso. Ooyinka socdo oon arkayno oo mar hore iyo mar dambeba socday, inaan bareerahanaga saacad walba aan caddayno si aan u difaacno xaquuqda dastuuriga ah ee aan annagu xaq u leenahay. Sababta marka hadda maanta nagu kaliftay inaan halkaan soo istaagno waxaa weeyo, sidaad wada ogeydeenba, go'aan waxaan ka soo saarnay guddigii sharci darrada ahaa ee baalmarsanaa dhammaan heshiisyadii doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay, iyo qaas ahaan kuwayowgii quseeyey Garbahaarey issue, oo uu maxaan ku rahdaa ugu horreeyey heshiiskii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo kii 27-dii May ee muxuu ahaaye Muqdisho lagu soo qatimay, oo si qaasa u taabanayey muxuu ahaaye Garbahaarey iyo hanaankeeda. Waxaa weeye heshiisyadaas nimanka guddiga sheeganaya ee ra-isul wasaaraha uu magacaabay dhammaan way baalmarsan yihiin. Waxaa kaloo baalmarsan yihiin dhammaan wixii Soomaaliya ay ku heshiisay ee ahaa heshiisyadii doorasho ee muxuu ahaaye fulinteedii ay maanta marayso heerka gebagabada. Waxaan rabnaa marka guddiga ayaga ah waan diidnay, sababtoo ah wax sharciyada kuma dhisna. Waxaan aqbalaynana waa wixii sharci ku dhisan. Guddigaas oon mowqifka iyaga ee heer gobol iyo heer degmo baan horey u caddaynay ayaa hadda waxaa la yabyabayaa in dhagar labaad lasoo maleego oo la isku dayo si qarsoodi ah in diyaarado loo soo saaro oo loo soo diro muxuu ahaye Garbahaarey. Waxaan rabnaa marka inaan u caddayno diyaaradaha shirkadaha ee muxuu ahaaye duulimaadyada ee gobolka Gedo ka shaqeeyo ama gobollada kaleba ka shaqeeya Soomaaliyeed, muxuu ahaaye inaanan la soo qaadi karin, maxaan ku rahdaa, guddigaas ku dhisan sharci darrada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeeda kalo, guddiyada doorashooyinka, daneeyayaasha doorashada way u furan tahay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo garoonkaba.
Hadalkan ka soo yeeray maamulka Garbahaarey ayaa ku soo aadayo iyadoo berri la filayo in wafdigii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ay soo gaaraan magaalada Garbahaarey, balse lama oga tani waxay ka beddeli doonto.
Doorashooyinka kuraasta yaalla gobolka Gedo ayaa walaac xoogani laga muujinayaa, iyadoo wakhtiga dheeri ah ee doorashooyinka ay ka dhiman tahay 8 maalmood oo qura. Godo waa isha siyaasadda Jubbaland sannadihii u dambeysay, waxaana hareeyey khilaafka hoggaanka Jubbaland iyo kan federaalka. 16-ka kursi ee taal magaaladaas waa lagu kala xisaabtamayaa. Jubbaland hoggaankeeda iyo siyaasiyiinta mucaaradka hoggaanka dalka intaba waa ay ku kala baritamayaan. Guddigu uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble una taagan qiimeynta xaaladda gobolkaas.
Kaas oo uu hogaaminayo Abukaate Cumar Dhegey waxa ay tageen Arbacadii Kismaayo, dib ayayna hadda ugu soo laabteen Muqdisho. Kulankoodii ugu horreeyey ee Kismaayo waxay la yeesheen xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaas iyo xubno gobolkaas ku matala Jubbaland iyo heer federaal. Siyaasiyiinta badankood guddiga waxay tuseen caqabadaha ka haysta Jubbaland dhankaas iyo gobolka Gedo, waxaana ay soo jeediyeen in doorashadooda lagu qabto Kismaayo, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah guddigan xaqiijinta xaaladda gobolka Gedo. Kulankii labaad iyana waxay la yeesheen dhaqanka gobolkaas ka soo jeeda ee Kismaayo ku sugan, balse si la mid ah aragti tii hore ayay qabaan, taas oo ah in doorashada lagu qabto Kismaayo. Balse kulankoodii ugu dambeeyey waxay la yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ay ka dhagaysteen warbixinno, sidoo kalena soo jeediyay aragtidiisa sida loo maareyn karo kuraastan 16-ka kursi. Iyadoo ay taasi jirto ayaa maamulka Garbaharey waxay sheegeen in magaaladaas aanu iman karin guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Aragtiyada laqabe ee soo bixi kara ayaa ah in Garbaharey laga wareejiyo deegaan doorashada labaad ee Jubbaland si 8-da maalmood gudahood loogu soo afmeero doorashada, ama in magaaladaas lagu qabto oo guddiga hormuud uu noqdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tan dambe ayaa ah mid muuqata inay dhaqan geli karto, balse Axmed Madoobe iyo Sayid Aadan waxay doorbidayaan in Kismaayo lagu qabto si kuraastaas ay u maamushaan. Beri ayaa la filayaa in xubnahan ay gaaraan magaalada Garbaharey, balse lama oga sida reer Gedo ay u ogolaan doonaan xubnahan oo ay sheegeen in xitaa diyaaraddii soo qaadaa ay tallaab ka qaadi doonaan. Xubnahan shalay waxay la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warbixinadii Jubbaland ay soo siiyeen, balse hadda waxay doonayaan inay u ambabaxaan Gado. Haddii ay dhacdo in doorashadu uu horboodo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa mid ay ogolaan karaan reer Gedo sida ay siyaasiyiintu qabaan, balse in Axmed Madoobe iyo Kismaayo loo celiyaa waa mid kale oo dhib u keeni karta reer Gedo sida ay aaminsan yihiin. Sidoo kale in la hakiyo doorashada kuraastaas waa aragti kale oo qaar ka mid ah xubnaha guddiga heer federaal ay qabaan si loo sii wado doorashada. Sidoo kalena maadaama uu kooramka golaha shacabka buuxsamay, 6-daas iyo 10-ka kursi dowladda soo socota ee go'aanka gaarto. 8 maalmood ma lagu xalin karaa cabashada reer Gedo, mana lagu qaban karaa doorashada kuraastaas laisku haysto? Waa su-aasha taagan, ka jawaabisteedana ay sugayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.